Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aan diiradda ku saaraynaa oo aan ku eegi doonaa gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo berri la filayo inay ka furanto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba gogoshaasi yaa imaanaya, maxaa laga filan karaa, miyuu madaxweynuhu ka guuleystay mucaaradka? Si guud ayaan u eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ku baaqay shirweyne wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan hoggaanka bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta horay dalka markaasi u soo maray, xubnaha mucaaradka ah iyo si guud gogol dhammaanba u furan ummadda Soomaaliyeed, sida madaxweynuhu uu sheegay. Waxaana markaasi gogoshaasi ay ahayd mid mucaarad iyo muxaafadba ay u furnayd oo ay imaanayeen. Hase ahaatee waxaan gogoshan ay ahayd mid markaa la iclaamiyey in la isugu yimaado 15-ka bisha Juun oo ku beegan maalinta berita ah. Haddaba shirkaasi ma noqon doonaa ama gogoshaasi ma la ambaqaadi doonaa? Waa midda la isweydiinhayo haatan. Gogosha ayaa sidaa haatan wararku ay soo baxayaan waxaa la sheegahayaa in ay xubnaha mucaaradka ahi ay ka maqnaan doonaan, sababta ugu weynna ay tahay in weli ay tabasho ka qabaan. Xubnaha mucaaradka ayaa markii hore iyagu gogosha madaxweynaha uu ku baaqay si aada u soo dhoweeyey, waxaana la arkayey iyaga oo markaasi sheegahaya in loo baahan yahay in la raaco waddooyinka looga baahan yahay si markaasi meesha looga saaro khilaafaadyada jira iyo mugdiyada xooggan ee hareeyey. Waxaana la sheegay in mucaaradku ay markaasi si aad ah shirka marka hore ay u soo dhoweeyeen, dibse ay kaga laabteen. Waxyaabaha ay cuskadeen waxaa ka mid ahaa in shirkan waxyaabihii hordhaca u ahaa ee markaasi lagu markaa ballansanaa in la sameeyo in markaasi ay noqdeen in madaxweynuhu uu la shiro oo shirar hordhaca uu la yeesho xisbiyo gaar ah, taas oo ay sheegeen in ay baalmarsan tahay in markaasi gogoshan loo maro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay waxa uu shirar hordhaca ula yeeshay hoggaanka bulshada rayidka ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada isdiiwaan geliyey hoggaankooda, isaga oo sidoo kale la kulmay odayaasha dhaqanka. Si guudna waxa uu kala hadlayey sida uu qabsoomi karo shirkaasi, waxaana bayaano ay soo saareen ay si aada ugu taageereen shirkaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid ay ku garab istaagayaan madaxweynaha, islamarkaana loo baahan yahay in ay timaado cid walba oo lagu casuumay si markaasi wadahadal loo yeesho oo markaa loo xaliyo khilaafaadyada ka taagnaa arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka jira. Dhanka kale waxaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen shirkani ku qaadacay gebi ahaanba xubnaha mucaaradka ah oo iyagu meel dheer ka istaagay oo sheegay in shirka sida uu ku socdo ay tahay mid aysan aqbali karin, iyaga oona sheegay in waxyaabaha madmadowga ee jira ay qayb ka tahay in marka horeba ay shuruudaha ay rabeen laga soo bixi waayey. Shuruudaha mucaaradku ay sheeganahayaan waxaa ka mid ah in la caddeeyo waxyaabaha looga hadlayo shirkan. Hase ahaatee warka ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jiri doonin mowqifyo ama qodobo lasoo saarhayo oo ku aadan in shirkan diiradda lagu saari doono. Tani waxa ay markaasi walaac xooggan ay ku beertay xubnaha mucaaradka ah, iyadoona haatan loo badinhayo in gebi ahaanba shirka berri aysan tegi doonin. Sababahana waxa ay ku sheegahayaan in markaasi la baal maray waxyaabihii looga baahnaa in gogoshan marka hore loo maro. Waxa ay sheegeen in lala kulmay dadka qaar oo markaasi ay sheegeen in dana gaara laga leeyahay, taasina aysan suurtagal ahayn. Waxaana ay sheegeen in shirkan haddii uu qabsoomo ay noqon doonto mid aan loo dhammayn. Khilaaf xooggan iyo sidoo kale xiisad aad u kulul ayaa ka dhex taagan xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah, iyagoona siyaabo kala duwan u kala qabsaday shirar kala gooni ah, soona saaray war-saxaafadeedyo kala duwan oo iskhilaafsan. Xubnaha mucaaradka iyaga dhankooda waxa ay waraaqadaha ama markaasi wararkii ay soo saareen oo qodobadaahi ay si aada markaasi ahayd mid ay dowladda tallaabo kasta oo ay qaado ay kaga soo horjeesanahayeen, iyagoona mar walba ku baaqahayay in laga soo laabto halka ay wax u socdaan. Dadka markaasi oo dorosa ama falanqeeya siyaasadda Iyo iyagu waxa ay qabaan in madaxweynuhu uu la shiri doono maalinta berita ah dadka siyaasiyiinta ah ee isaga aan sida aadka uga aragtida duwanayn ama aan aad u mucaaradsanayn, iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo hoggaanka ururada xisbiyada ee horey loogu diiwaan geliyey doorashada qof iyo codka ah ee markaasi aanba ka aragtida fogeyn amaba u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana qabo fikradda ah in dalka ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah, oo haatan xubnaha dowladda kasoo horjeeda iyagu ay qabaan in marka hore la caddeeyo doorashada la qabanayo nooca ay tahay iyo in laga heshiiyaba. Haddaba, maadaama maalinta berita ah uu shirku yahay mid qabsoomahaya, miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guulaystay xubnaha mucaaradka ah? Tan ayaa dadku siyaabo kala duwan ama siyaasiyiintu ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan, iyaga oo sheegahaya in markaasi gogoshan haddii ay dhacdo ay noqonayso keliya mid hal dhinac ah oo ay dowladda oo keliya qabsatay, wixii shirkii loo yimid ama ujeeddadii laga lahaana aysan u qabsoomin, taasi oo muujinaysa in xubnaha mucaaradka ah ay shirkani ka maqnaan doonaan. Sidoo kalena waxaa ka maqnaan doona madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka oo iyagu qaar ka mid ah dowladda raacsan iyo kuwo kale oo kasoo horjeeday oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana mucaaradku ay mar kasta carabka ku adkeynayaan in muhiimadda ugu weyn ee shirka la baalmaray oo ah in wax lagu heshiiyo, hase ahaatee wixii lagu heshiin lahaa aan laga wada hadlaynin. In la wada hadlo, waxay leeyihiin, waxaa ka horeeya in marka hore la isku fahmo waxa laga wada hadlayo. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ayaa waxa uu ka hadlay shirka beri ka furmaya Muqdisho, waxaana uu si aad ah markaasi u dhaliilay gogoshaasi, isaga oo sheegay in ay tahay mid aan loo dhammayn oo hal dhinac ah, islamarkaana laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah, sida uu hadalka u dhigay.
Shir walow horta la iclaamiyo ama lagu baaqaa, haddii daacad laga yahay waa fiican yahay. Waxaan se anigu aragtidaydan ka dhiibanayaaye, waxaan u arkaa ajandaha shirka, qodobada laga wada hadlayo iyo dadka lasoo casuumayba, waxaan u malaynayaa inaan daacad aan laga ahayn shirka, aan laga ahayn. De sidaan aragnay jawaabihii kasoo baxayey madasha ku bahooday mucaaradka, waa diideen inay kasoo qayb galaan, iyagoo waxyaabo badan faraha ku fiiqaya, kow ka tahay inaanay caddayn ajandaha, inaanay la hubin in maamul goboleedyadii maaragtay markii horeba aan nidaamka hadda jira la socon in lasoo casuumay iyo in kale. Nimankaasina waa caddeeyeen inaanay imanayn. Marka adiga waxay ila muuqataa un xitaa haddii la qabanayo shirkaasuu qabsoomayo berrito inay noqon doonto gogol dhiman oo aanay u dhammayn ummaddii Soomaaliyeed, aanay u dhammayn. Waxa kasoo baxaana aanu noqon doonin wax oo dee anfaca baan u malaynayaa siyaasad ahaan halka aynu taagannahay as a country.
Waayahay xildhibaana, dowladdu waxa ay sheegtay war dhowaan ka soo baxay in gogoshu ay tahay gogol qof walba oo Soomaaliya ay u furan tahay, la rabana inay kasoo qayb galaan dadka ka aragtida duwan dowladda. Mucaaradku haddaad tihiin, maa tagtaan gogosha si markaasi arrimaha la isku khilaafsan yahay looga heshiiyo?
I think sida dowladdu ay usoo dhigtay warqadaha casuumadda waxaa kaaga muuqda inay tahay iswaraysi. Meeshaan iswaraysi ma yaallo, arrimo masiiri oo siyaasadeed baa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay 2012 baa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa xaggeynu u guuraynaa May 2026 oo doorashooyinka xaggeynu ugu guuraynaa. Waxaa laysku hayaa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed oo ay laba maamul ka maqan yihiin, dowlad dhiska Soomaaliya hadda ka maqan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan oo ah taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa laysku haystaa. Gogol kaale aanu isdhegaysano waxa macnaa maaha. Ajanduhu waa inuu cad yahay, waa in la qeexayo waxa laga wada hadlayo, wax laysku afgarto, itijaah siyaasadeed oo marxaladan Soomaalidu ku jirto ama ay ku jirtay for the last maaragtay few years in wax laga qabto waxna laga bedelo waa mid loo baahnaa. Laakiin xitaa hadduu qabsoomo, waxaan u arkaa un inuu yahay wax kala dhiman oo aan de dana ummad Soomaaliyeed ka shaqeynayn.
Waaya xildhibaana, si la isku fahmo, sooma wanaagsana in gogosha madaxweynaha uu ku baaqay in la tago, waxa la isku hayana la isku fahmo?
Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, gogol de waa la diidi karaa haddaan gogoshu aanay caddayn ujeedada ama hadafka laga leeyahay, haddaanu caddayn oo u qeexnayn dhinacyada ka qayb gelaya.
Haddaan maanta adiga shirka ugu yeedho oo aanad ogeyn waxa aynu ka wada hadlayno, waxa masiirka ummadda meesha yaalla ee laga wada hadlaya aanad ogeyn, miyaad imanaysaa oo meeshaad iska soo fadhiisanaysaa adoo waxba kala socon waxa laga wada hadlaya? I believe inay the way loo agaasimay shirkan loo agaasimay absolutely inuu qaldan yahay.
Waayahay, dhowaan dowladdu war ayaa ka soo baxay oo ku aadanaa in xubnaha beesha caalamka faragelinta ay ka daayaan Soomaaliya, Soomaaliyana hadda waktigan ay isku filan tahay. Go-aankii dowladda ay ka qaadatay arrintaas sidoo aragtaa?
Horta marin habaabintu sideedaba ma fiicna. C6 pluska nimanka la yidhaahdaa waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Labada qaybood ay ka kooban yihiin waa qaybtii deeqbixiyayaasha ahayd ee Soomaaliya ka taageeraysay dhinac walba, hadday noqoto dayn cafin iyo dhaqaale la siiyo dowladda Soomaaliyeed, 70% ku tirsan beesha caalamka. Kooxina waa kooxihii amnigeena sugaya, waxaa ka mid a Ethiopia iyo Kenya. Horta nimankan la leeyahay yaanay shirin ama faragelinta naga yaanay faragelin nagu samaynin, waa dadka noocaasa ee maaragtay Soomaaliya soo garab taagnaa for quite a long period of time. Xaqna uguma lihin. Mana aha C6+ sideedaba institution meel jira oo dhisan oo jaranjarala maaha. Waa safiiro caalamku soo dirsaday, magaalada Muqdisho jooga. Hadday shiraan iyo haddaanay shirinba, dee horta iyagaa xaq u leh.
Waayahay.
Laakiin lama odhan karo ma shiri kartaan.
Waaya xildhibaane, xaaladda guud ee dalka, khilaafaadka jira iyo halkee xaaladda guud ee dalka ku dambeyn doontaa?
Walaalow, dee dhammaantiin waan la wada soconnaa. Marxaladda aynu ku jirnaa maaha mid wanaagsan, waa mid aynu u rajaynayno inay Soomaaliya ka baxdo khilaafaadkan siyaasadeed ayna hadheeyey every time oo doorasho soo dhawaato iyo awood maroorsiga had iyo jeeraale qofka talada markaa haya uu isku taraygareeyo. Marxalad xun bay Soomaaliya taagan tahay. Qaybo badan baa maqan, Puntland baa maqan, Jubbaland baa maqan, Somaliland baa maqan. In laysu tanaasulo, caqligu shaqeeyo, Soomaaliya isu timaado, masiirkeeda iyo danaheeda ay ka shaqayso, oo iyagu geed hoosta inta wada fadhiistaan wax lagu heshiiyey, sidee xaggeenu u kacaynayna waddankan lagu heshiiyey ayaa muhiima. Waan ugu ducaynaynaa madax kasta ama Madaxweyne Xasan laftiisa waan ugu ducaynaynaa in maaragtay danaha ummadda Soomaaliyeed laga hormariyo wax kasta oo dana shaksiya. Waxayna rogay halkaa ayna dhigay, baaba ayna gaarsiiyey, waxa weeye dana shaksi oo laga horumarinayo danta ummadda Soomaaliyeed. Caqligu ha shaqeeyo, Soomaaliya ha isu timaado danteeda iyaga. Waa adiga arka, carruurteena waxay ku dhammaanaysaa badaha, kuwii kale silic iyo saxriir bay ku joogaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku yaala. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dowladnimahana qaada oo laysla wada ogol yahay oo federalismkii aanu qaadanay ku shaqaynaya.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan in xubnaha beesha caalamku iyaguna ay dhankooda ku jiraan oo ay yihiin kuwa shaashadda kala socda waxyaabaha ay samaynayaan mucaaradka iyo waxa ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay labada dhinacba ku cadaadinayaan in ay isu yimaadaan oo xaliyaan tabashooyinka ay kala qabaan. Sidoo kale waxa ay beesha caalamku ay markaasi haatan xubnahoodu si aada ay diiradda u saarahayaan in meesha laga saaro mugdiga iyo khilaafaadka xooggan ee hareeyey doorashooyinka iyo in xaaladda dalku ay noqoto mid meel u dhacda ama la isku raaco. Mase muuqato, hase ahaatee si aada haatan waxaa la sheegahayaa in ay cadaadis xooggan u saarayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sababaha ugu waaweynna waxaa lagu sheegayaa in ay tahay in doorashada arrinkeedu uu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana la doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho la isu waafaqsan yahay, aysan imaanin wax khilaaf ah, iyadoo la isku dhegan yahana aan wakhtigu dhammaan. Gabagabadii daawadayaal, haddii aynu isku soo wada duubno, waxaa beri si weyn isha loogu hayn doonaa waxyaabaha kasoo bixi doonaa shirweynaha ama gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka isugu imaan doona, waxa kasoo muuqan doona iyo sidoo kale waxa ka dhalan doona. Runtii lama markaasi qiyaasi karo sida ay wax noqon doonaan, hase ahaatee waxaa la saadaalinhayaa in markaasi shirkaasi uu qabsoomi doono, sidoo kalena ay weli jiri doonto khilaafkii ka dhex aloolsanaa mucaaradka iyo muxaafadkaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.